Waa gartay.
Sidaan iskugu keen dambeysay maalin dhow hadda Ramadaanka markuu bilaabanaya soo wacay, waxay tiri: "Cumar, waan kugu qaldamay walaalow, iyo cafi." Codad iyo waxaasna kamaana reebin, dee qof iska maaragtay iska cibaadaysto oo magaaladiisa ku jiraan ahaa. Haddii aan ogaan lahaa waxaan inaan soo laabana, codad iyo waxbaan ka reebi lahaa. War walaal, aniga waxba kuuma qabeen, maaragtay, cafis iyo masaamax. TikTokayga waxay tiri nambarka iga jabsaday wuxuu ku dhammaadaan aqaanaa, qofka haayana waan garanaya, saasay ku tiri. Nambarkeeda nambar kalea lagu wareejiyey, qof maybe u dhow baa intuu ka qaatay nambar kalea lagu wareejiyey. Waxay tiri TikTokayga nambarka lagu wareejiyey baan aqaanaa wuxuu ku dhammaaday, waana nambar aan garanayo.
Waa gartay.
Saasaan iskugu keen dambeysay, xalaytan haddana arkayaa.
Ayadoo ku eedaynaysa.
Ayadoo eedeynaysa, haa.
Aduu qolo matan.
Maya, narsug, maya. Cumar, waxaan ku weydiinayaa goorma adiga ayada xiriirkiina kugu dambeysay? Goorma isla hadasheenaad markii kugu dambeysay?
Ayada Ramadaanka markuu bilaabanaya kool caadi ka wada hadalnay.
Oo markii kugu dambeysay caadi baad gabar way ku calool fiyoobeyd?
Caadi iyo cafiyaba tirayba. Waxay tiri maadaama intaas wax ii bixin jirtay waa un kaashikii ma ahane, waxba kuguma tuhmayo. Nambarkayga TikTokayga ciddii qaadatayna nambarka lagu bedelay, nambarada afarta nambar oo digitka ugu dambeeyaan gartay ee tiri cidda haysato.
War general, waa kayskii Queen Ajuuraan oo tiri nin baa lacag iga dhacay, ninkan dhallinyarada been ka sheegtay. Okay, maanta markaad ku aragtay media iyadoo joogta oo la ninkana lacag iga dhacay, ma wacday oo ma la xiriirta?
Ma Daahir Calisow?
Maya, gabadha.
Gabadha xalayta unbay isla sahnayeen umalan inay xalay tahay inay habeen horta ma aqaano. Daahir Calisow weli soo xiriir, WhatsApp igala soo xiriiray saaka markaan soo diraan cod duubay. Waxaan aniga haddii aad gabadhii ay maaragtay barnaamijka kuusoo gudbisay, sheekada laba dhinac bay leedahay, intaad isoo wacday ma i wareysatay? Adoon i wareysan sidee sawirkeyga kusoo dhigtaan media? Ilaan qofku hadduu qofka soo dacwoodo, sheekadu sidoo laba dhinac bay leedahay, qofka kalena xog baaris baa lagu sameeya. Waxaan aniga nin magaalada degan oo xafiis leh oo ganacsadaan nahay, ma i wareysatay? Adoonan i wareysan sidee sawirkeyga kusoo dhigtaan media?
Sax.
Marka hadda qadka kuma jiro, imuusan soo jawaabin.
Okay.
Cumrow, wax gabadhu waxay ku eedeysay inaad passwordkeeda haysay, arrintaa maxaa ka jira?
Inaad hal mar
Yaa walaale?
Passwordkeeda inaad haysay bay sheegtay, arrintaa maxaa ka jira?
TikTok.
Warniyow, bal Muxsin keliya, Muxsin oo keligaa bal wareyso odaga yaan qalqal lagu
Ha, maya, su-aashaas waa sax. Su-aashaas gabadhu waxay kugu eedeysay adugu xataa nin dhallinyaro ah oo dadka Kenya jooga lacagta usoo saara, sax? Dad badan baa lacag u saarta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Mar walboo lacagta u saaraysay kood baa usoo dhacaya, koodhkii kuu sheegaysa, laakiin password maadan hayn.
Haa, koodhkay ii yeerinaysay. Kadib markaasaa passwordka wuxuu ahaa passwordka Gmailkeedu ahaa. Gmailkeeda soo dirtay. Marka TikTokeeda hawada ka baxay baan waxaan damca marka inaan ila Gmailka ka ogaan kartaa haddii TikTok la jabsaday, haddii kale. Marka passwordka waa kan Gmailkeeda maahan, kan TikToka maahan.
Kan taleefonka ku dhacay oo afarta digit-a.
Kan afarta digit-a number baa ugu xiriirsanaa, number baa numberkaasaa marka ku dhacayo koodhka. Koodhka waa in lagu soo yeero si telefoonkaaga aad uga gashid. Haddii koodhka aan lagu soo yeerinin, ma kicin kartid TikToka, kuma geli karo. Waa qofka in uu ku siiyo koodhka. Ma maqlaysaa walaale?
Marka ha, waa lagu maqlaaya. Marka gabadha ayadu waxay kugu soo eedaysay soomaa inaa lacag ka xaday oo lacag ka qaadatay, lacag ka dhacday.
Okay, call baa soo gala. Maya, saad u sharaxda waa fahmi karaa koorka iyadaa kuu sheegtay. Okay, markii aad maadaama lacaga badan u soo saartay gabadhaana waa iyadii xanuunsanayd oo Soomaaliya oo dhan u kacday oo la caawiyey, waa iyadii isbitaalka jiiftay. Okay.
Fiiri, marka numberba numberka hadda ayada ay isticmaasho buu TikTokooda ugu furnaa. So marka awal hore markay koodhka iisoo yeeriso, akoonkeeda wuu ii kici jiray. Kadib aan markaasaan waxaan samayn jiray lacagtan ka transfer garan jiray. Maalintii ugu dambeysay markay koodhka iisoo dirtay, akoonkeedii waa nambarkeeda waa laga wareejiyey, nambar kalaa lagu wareejiyey. Marka aan koodhka aan geliyey, TikTok cusub ahaan buu noqday. Wuxuu isku furay TikTok cusub ahaan, yacni nambarka uu ugu register gareysnaa waa laga wareejiyey akoonkii.
Waa la bedelay, ha, waa account la bedelay wey, sax.
Ha. Marka wuxuu igu waxaan dhahay TikTokaaga waa la wareejiyey, nambarkan uu kugu register gareyn uu kugu furnaan jiray waa laga wareejiyey, nambar kalaa lagu wareejiyey, ee nambarka aa ku wareejisay iisoo sheeg baan dhahay. Kadib waxay tiri anoo isticmaalayo uu hawada ka baxay.
Okay, maadaama ay kula soo xiriirtay bilowgii Ramadaanka, nambarkeedana aad haysid.
Bulshadiina sawirkaaga ila hor keenay, nin sumcad leh oo hadda sunnadii ka muuqatana waad u eg tahay, oo Soomaali badan lacag ay ku aamintay. Nambarkeeda ma wici kartaa oo ma dhihi kartaa bulshadii aad iga hor hadallada ka tiri kaala iga hor caddee, ama nambarkeeda maysiin kartaa aan wici halkan aan keeno?
Haa, waan ku siin karaa nambarkeeda.
Ama Adigu telefoon kale ma haysaa ha ka wacdid?
Waan wici karaa. Telefoonka lama hayo, waa laakiin hadda waa WhatsApp, waa ka wici karaa.
WhatsAppka ka wac. Hadday kaa qabato waxaad tirahdaa qolkan imow, maadaama fiiri adiga sumcadaadii baa la dilay, reputationka, weliba wejigu waa baasaboor. Dee nin Soomaali oo dhan lacag u saarana waa tahay, beenna laga sheegay. Dee gabadhaas hadda ku horna been bay sheegtay oo qofku anugu waxaan dhihi karaa gabadhii maalin dhowta intay live soo fadhiisata tiri aniga weligay ma guursan, waxyaalo badan oo caddaynana lagu hayo, ma fahmaysaa? Marka sida lagu aaminayo way adag tahay. Haddii laakiin halkan la keeno hadallada ay kaa sheegto oo media ka sheegtay waa inay caddaysaa. Marka hal mar WhatsAppka ka wac, intaa u sheeg.
Haye. Haddaan Live u share gareynaya hadda right now.
Hal mar. Liveka u sheegay dhinaca. Okay, nambarkeeda anaa hadda gacanta ku dhigay, isug, waa wacaya hadday iga qabato.
Okay.
Isug aduu, nambarkeeda anaa hadda gacanta kusoo dhigay. 2 minute arkisana general soo dhow.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iyo ummaddu shaab waan adna weydiiso.
Haddaa gabadhaas caawa aan weyno, berri baa ku ballaminaa, berri baa noo soo noqonaysaa, ma garata Cumar?
Iyo horta halkaa Inaad daya, waxna waa ulakac, waxna waa tuhun. Qofka waa tuhmi karaa. Ruuxuna sidiisa markuu warramayo waxa weeyaan waa la qiyaasi karaa macnaha hadalkiisa waxa uu ka hadlaya haddii wax la garanayo uu yahay. Sida uu sheegay yarku waa sax. Qofka marka lacag looga bixinayo iyo haddii la doonayo in akoonkiisa la galo, marka koowaad la rabaa akoonkiisa in la galo oo meel kale laga furo.
Fiiri, marka numberka hadda ayada ee isticmaasho buu TikTokooda ugu furnaa.
Sax.
So marka awal hore markay koodhka iisoo yeeriso akoonkeeda wuu ii kici jiray, kadib aan markaasaan waxaan samayn jiray lacagtan ka transfer garan jiray.
Sax.
Maalintii ugu dambeysay markay koodhka iisoo dirtay, akoonkeedii waa nambarkeeda waa laga wareejiyey, nambar kalaa lagu wareejiyey. Marka aan koodhka aan geliyey, TikTok cusub ahaan buu noqday. Wuxuu isku furay TikTok cusub ahaan, yacni nambarka uu ugu register gareysnaa waa laga wareejiyey akoonkii.
Waa la bedelaa, waa account la bedelo wey, sax.
Ha ha.
Okay.
Marka wuxuu igu waxaan dhahay TikTokaaga waa la wareejiyey, nambarkan uu kugu register gareyn uu kugu furnaan jiray waa laga wareejiyey, nambar kalaa lagu wareejiyey, ee nambarka aa ku wareejisay iisoo sheeg baan dhahay. Kadib waxay tiri anoo isticmaalayo uu hawada ka baxay.
Okay, maadaama ay kula soo xiriirta bilowgii Ramadaanka, nambarkeedana aad haysid, bulshadiina sawirkaaga ila hor keenay, nin sumcad leh oo hadda sunnadii ka muuqatana waad u eg tahay, oo Soomaali badan lacag ay ku aamintay. Nambarkeeda ma wici kartaa oo ma dhihi kartaa bulshadii aad iga hor hadallada ka tiri kaala iga hor caddee, ama nambarkeeda maysiin kartaa aan wici halkan aan keeno?
Haa, waan ku siin karaa. Fiiri, marka numberka hadda ayada ee isticmaasho buu TikTokooda ugu furnaa.
Sax.
So marka awal hore markay koodhka iisoo yeeriso akoonkeeda wuu ii kici jiray, kadib aan markaasaan waxaan samayn jiray lacagtan ka transfer garan jiray.
Sax.
Maalintii ugu dambeysay markay koodhka iisoo dirtay, akoonkeedii waa nambarkeeda waa laga wareejiyey, nambar kalaa lagu wareejiyey. Marka aan koodhka aan geliyey, TikTok cusub ahaan buu noqday. Wuxuu isku furay TikTok cusub ahaan.